Taariikhda Man City waa noqonaysaa Liverpool oo shan wax kasta qaaday may samayn. Manchester wax saddex koob champion haysta may samayn. Liverpool lix champion haysta wax may samayn. Shan koob mar qura in la wada qaado ay City taariikh markii guursay. City champion may hore qaaday? Yaa ma taariikh markii hore soo qaaday? Guardiola miyaan u qaadin Guardiola? Iminka Toyota Cup wuxuu doonaya iminka hore soo qaaday, Superkan waa kii u qaaday. Waxa ka xumaaday un Community Shieldkii ay ka qaaday Arsenal iyo Carling aanay qaadin. Shan koob bay noqonaysaa caawa hadday koobkan qaado, taariikh bay ku gelisay. Ingiriiskana cid samaysa ma jirto, waa koox adag wala rafaasa City. Anu waxaan ku leeyahay 120 mar baa la ciyaaraya kulankaas. Waa kulan 30 mar lagu dari karayo. Inta badan kooxaha Brazil dariiq baa laga qaadaa. Haddana adu Manchester City waxaa caddahay inay qaadi karto koobka oo taariikh markii ugu horreysay ay tahay. Dee Man City maxaa yidhi Guardiola hore wuxuu soo qaaday laba jeer Toyota Cup amba Club World Cup-ka oo wuxuu soo qaaday Barcelona. Maanta wuxuu doonayaa markiisa saddexaad taariikhda inuu qaado.
Kulanti wacan wanaagsan ilahaantiin baa daawadayaal meel kasta oo daafaha dunyada nagala jaan qaadaysaa. Mar kale waxaa kusoo dhawaataan qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha. Maanta waxaynu ku dul istaagaynaa koobka caawa la kala qaadayo ee koobka kooxaha adduunka ee kooxda Manchester City oo ka socota wadanka Ingiriiska iyo sidoo kaleeto koox ka socota wadanka Brazil ay kala qaadayaan. Falanqeeya Basal bay la joogaa. Basal kusoo dhaweynaya. Bal kooxabka kooxaha adduunka muddooyinka u dambeeyey socday, kooxahii loo saadaalinaya inay qaadaan ama final iskugu yimaadaan iyo kooxdaha caawa kala qaadaya, maxaad ka odhan?
Xabsow, Manchester City weeyaanoo waxay ciyaarsaa markii ugu horreysay taariikhda waddanka Sacuudiga lagu ciyaaraya koobka Toyota Cup hore loo yaqaanay, imika waxaa la Club World Cup, koobka kooxaha adduunka. Urawa Reds bay soo reebtay oo naadi Japan ah. Imikana waxay la ciyaarsaa Fluminense oo ah naadi Brasilia, waxaana wata Felipe Melo, ninkii la odhan jiray ee Juventus u ciyaari jiray iyo oo difaaca dhexe markaa u ciyaaraa, iyo waxa wata Marcelo oo aad ogeyd inuu shan champion la qaaday Real. Ninkaas champion kasta u qaaday, ilaa champion wuxuu qaaday Latin America, lix champion buu haystaa adduunka oo dhan marka la sugayo. Marka waxaan kuu sheegayaa Manchester City taariikh bay dhigaysaa. Waxay noqonaysaa taariikhda markii ugu horreysay inay qaado Toyota Cup. Sidaan ka warhayno, kooxaha Ingiriisku Toyota Cup xabad xabad bay haystaan. Manchester bay haystaa, Liverpool xabad bay haystaa, Chelsea xabad bay haystaa. Markaas waxa weeyaan sidaas. Marka waxa weeyaan dee kulankaas waa kulanka caawa, waa 9-ka habeenimo oo Jimca. Waxa weeyaan dee kulanka waxay doonaysaa maadaama City ay hoos u dhac ku yar xagga Premier League, ciyaarta dhowtana shaxda ku soo galay.
Marka intaa kaga nimaadno, bal kulanka caawa kooxaha waddanka Ingiriiska ka socday Man City iyo kooxda Brazil ka socota ay kala qaadayaan, bal City haddaynu ka horeyno, kulanka maxaa dhaawac seegaya, maxaa se ciyaartoy usoo kacay, shaxdu soo culan karo macalin Guardiola maxay noqon kartaa?
Taas waa final, shax adag buu soo xidhanaya. Haaland imika laba ciyaar ka maqnaa Premier League, ciyaarta dhowtana uu maqnaa. Dabare baa soo kacay maanta dhowta, waa lagu soo diray liiska, haddana biijka muu fadhiyin, kaasina uu maqan yahay. Labada ciyaartoy horta iyagu ka maqan. Maxaa yeelay ciyaartoy kale way joogaan, marka iyagu way isku dhan yihiin sida kale. Alvarez baa ninka kale lagu soo bilaabaya, ciyaartoy inkastoo fadhiyo Foden lagu soo bilaabay. Haddana adu Manchester City waxaa caddahay inay qaadi karto koobka oo taariikh markii ugu horreysay ay tahay. Dee Man City maxaa yeelay Guardiola hore wuxuu soo qaaday laba jeer Toyota Cup amba Club World Cup-ka oo wuxuu soo qaaday Barcelona. Maanta wuxuu doonayaa markiisa saddexaad taariikhda inuu qaado koobkan oo uu diiwaan gashado. Isagana samcad kalena way taho in wuxuu doonayaa Man City uu taariikhda markii ugu horreysay uu City champion may hore qaaday? Yaa ma taariikhda markii ugu horreysay u qaaday? Guardiola miyaan u qaadin Guardiola? Iminka Toyota Cup wuxuu doonaya iminka ugu horreysay u qaaday, Superkana waa kii u qaaday. Marka taariikhda wuxuu ku doonayaa inuu ku galo saas dawaanay soo gabagabaynaysaa.
Bal koobkan caawa haddii ay ku guuleysto maxaa uga dhignaan karaa?
Waxaa ka xumaaday un Community Shieldkii ay ka qaaday Arsenal iyo Carling aanay qaadin. Shan koob bay noqonaysaa caawa hadday koobkan qaado, taariikh bay ku gelisay. Ingiriiskana cid samaysa ma jirto, Xamsow. Champion, FA Cup iyo League Manchester United way samaysay, laakiinse may samaynin Superka, may raacin. Way raacisay baashi Toyota Cup la soo raacisay, tanna way raacinaysaa. Taariikhda Man City waa noqonaysaa Liverpool oo shan wax kasta qaaday may samayn. Manchester wax saddex koob champion haysta may samayn. Liverpool lix champion haysta wax may samayn. Shan koob mar qura in la wada qaado ay City taariikh markii guursay.
Kooxdan bal markaad eegtid, kooxda dalka Brazil ka socotaa iyada, bal dhaawacyada kulankaas eegaya, kooxdaasi bal isku awood ma noqon karaan markaad eegaysid?
Waa koox adag, waa koox adag wala rafaasa City. Anu waxaan ku leeyahay 120 mar baa la ciyaaraya kulankaas. Waa kulan 30 mar lagu dari karayo. Inta badan kooxaha Brazil dariiq baa laga qaadaa. Kii u dambeyn ogaayo Liverpool dariiqa ka qaatay. Marka waa sidaas.
Markaa baalka City baa ku tukanaysaa.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaa qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha. Waxaa igala qayb qaadanayay Maxamed Cawil Basal. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.